Kulankan ay iskugu imaadeen xildhibaano, odayaasha dhaqanka, bulshada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo waxaa looga hadlayaa xalinta khilaaf ka dhex taagnaa mid ka mid ah beelaha wadadega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulanka oo ka hadlaya ee goobta ayaa u mahad celiyey Xildhibaan Cali Xuseen Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe, iyagoona sheegay in lagu gudbay khilaafkii ka dhex taagnaa beesha dhexdeeda.
Helini walmanis haysana is afini inis tanazulni. Hadda may siin sheegane waa guddi hadda balaantan iyo onayta magalkan iyo dhalinyaradan iyo odayaalkan iyo maaldiinkana walmasaashal hel hoo mudmudow dhahdaan ka jira faday intuuma koyfan wala aan koyni yani xildhibaanka qaranka iyo kan Koonfur Galbeed usun ku shaki jiray hakabo sin argo on koyni. Xildhibaanka qaranka horta toosanya, laakiin xildhibaanka Koonfur Galbeed kushka hakaba una toosni.
Jaale ala aadan xildhibaanka ataa baahi yoonay taw rafaadi hagleyn rafaadi ma una barkii waa ka ziyaado ma jira, waayo dadka daa'iman walaan heedo lay dardaradaw mas-uuliinga roogde maay beesha reer ay xaafadda Berdaala roogdin dher qortay roogde mas-uuliinka male may afakiinga arawaaytana.
Ba geega hatani mahad ee si walaanyagan dhalinyaradan urmaawdiinkan mayleero xildhibaanagan isdhex fadhiina horta geega tan baa mahadoniga iidnining eh meelo berjo markuuna seeno dadka iska hariyi duuliba duulii kan laaro wariiriga amaleba hor dareera hoobuse mayleerose dhatilka gala shalbahay haddii kalena duulijo hor dareere mayleerose meeluse deero intiisu duuligaas hor dareere meel deeri una mayan wayni iyo.
Xildhibaan Cali Xuseen Aadan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu garab istaago odayaasha beesha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu kala dardaarmay odayaasha inay ka shaqeeyaan mideynta iyo cadaaladda.
Qadiyad dadka waxa waaye noolal noolala iyo noolyin may ku noolyin ada filaanka geedkii booda bootinga koofade mayla roogo Soomaaliya dawli jirta, laakiin qabaa'iligu dawladda may ka tirsantaa mise lika sheegee qabaa'ili kulum war ay ibnuur hoo fadaas korsiga hantartan hoo ana kiin diidayo ana ko horoogsidaw aragaase eilo hoo kiin diida ana oo shaqaday ma anna marka ay runtii oo dadkii hadda odayaagii hadaleen oo kamid ah ariikay kamid ahay rungu wal wiiga noo ka halaawe wal biiga noo ka baaba'ay wal macnan lahayn.
Cabdirashiid Axmed Ibraahima, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.